Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa muuqaalkan ku daawa doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la filayaa inay go-aan kama dambeys ay ka gaarto mustaqbalka Jadon Sancho marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan 2024 iyo 25, iyadoo go-aankaas uu si weyn u xirnaan doono haddii ay kooxda ay usoo baxdo tartanka UEFA Champions League iyo sidoo kale heerka waxqabad ee Sancho kulamada ugu dambeeyay Blues ee ciyaari doonto. Sancho oo si amaah ugu yimid kooxda Shayaadiinta Casas bishii Agoosto 2024-kii ayaa helay fursad uu dib ugu dhiso sumcadiisii kadib waqti adag uu ku qaatay garoonka Old Trafford ay kooxda Manchester United ay ku ciyaarto. Heshiiska amaahda ah ee uu kula joogo kooxda Blues waxaa ku jira qodob iibsasho ah oo waajib ah oo dhaqan geli doona xagaaga 2025-ka haddii shuruudo gaara la buuxiyo, waxaana ka mid ah inay Chelsea xaqiijiso ka qaybgalka tartanka UEFA Champions League. Ilo wareedyo dhowr ah uu soo xigtay wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaa sheegaya inay Chelsea aysan weli si rasmi ah u go'aansan in ay iibsato ciyaaryahanka la yiraahdo Sancho, iyadoo maamulka kooxdu uu sugayo in la arko waxqabadkiisa kulamada dhiman iyo haddii ay kooxda ay gaarto meel ka mid ah afarta sare ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Sancho tan iyo markii uu yimid gegada Stamford Bridge ciyaaray 22 kulan dhammaan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay laba gool islamarkaana sameeyey lix caawin. Inkastoo uu si fiican ku bilowday, haddana kulamadii ugu dambeeyey waxa uu la kulmay hoos u dhac, taasoo keentay su-aalo laga keeno saameyntiisa haddii uu yahay xidig kooxda ka caawin kara inay dib ugu soo laabato heerka ugu sareeya ee tartamada Yurub. Tababaraha reer Talyaani ee kooxda Chelsea maamula ee Enzo Maresca ayaa weli taageero u muujinaya ciyaaryahanka Ingiriiska ah ee Sancho, isagoo sheegay in ciyaaryahanka uu leeyahay tayada iyo kartida uu ku noqon karo xidig muhiim u ah kooxda, balse waxa uu sidoo kale ogyahay in maamulka sare ee Chelsea ay doonayaan natiijooyin degdeg ah si ay u xaqiijiyaan horumar waara. Maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan ayaa noqon doona kuwa go'aaminaya mustaqbalka ciyaaryahanka Sancho haddii uu si weyn saameyn ugu yeesho kulamada u haray oo uu ka caawiyo kooxda inay gaarto tartanka UEFA Champions League ay usoo baxdo tartankaas. Waxaa sii xoogeysanaya fursadda uu kaga sii mid ahaan karo kooxda Chelsea mustaqbalka fog ciyaaryahankan Ingiriiska ah ee Sancho. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester City ee Isbaanishka ah ee Pep Guardiola ayaa u calaamadeystay laacibka qadka dhexe ee naadiga Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Florian Wirtz inuu yahay beddelka Kevin De Bruyne, sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Daily Mail. Florian Wirtz oo 21 sano jir ah ayaa si weyn ugu iftiimay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha tan iyo markii uu ku biiray kooxda koowaad isagoo dhalinyaro ah. Ciyaaryahankan laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ayaa door muhiima ka qaatay kooxda Xabi Alonso oo ay ku guuleysatay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha xilli ciyaareedkii hore, iyadoo aan laga badin hal kulan, arrin taariikhi ah oo horey aan loo arag oo aanan horey looga sameynin horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Inkastoo Florian Wirtz lagu xamanayay inuu ku biirayo kooxda Real Madrid ee ku ciyaartay gegada Santiago Bernabeu Stadium, haddana Manchester City ayaa hadda aaminsan in uu keeni karo firfircooninta iyo hal abuurka uu Kevin De Bruyne ku lahaa qadka dhexe ee kooxda Citizens, iyadoo la filayo inuu ka tago kooxda xagaagan. Ciyaaryahanka dalka Belgiumka kasoo jeeda ee Kevin De Bruyne oo ku dhawaaqay in uu iskaga dhaqaaqi doono kooxda Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii hore, Florian Wirtz waxa uu ku lug yeeshay 41 gool iyo balaas caawin 57 kulan oo u saftay kooxda Bayer Leverkusen ee ku ciyaartay gegada Bayer Arena Stadium.
Kevin De Bruyne isaguna waxa uu xidig caana ka noqday Bundesligaha, isagoo naadiga Wolfsburg la qaaday DFB Pokal kuna dhamaystay kaalinta labaad ka hor inta uusan ku biirin kooxda Manchester City. Tan iyo markaas waxa uu dhaliyay 106 gool, waxaana uu bixiyey 174 caawin 413 kulan oo uu saftay kooxda Pep Guardiola. 17 koob ayuu Kevin De Bruyne la qaaday kooxda Manchester City ee ku ciyaarta gegida Etihad Stadium, ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Belgiumka. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la filayaa inay sameyso ugu yaraan hal iib oo weyn ah xagaaga si ay u dheelitirto miisaaniyadooda ka hor xil ciyaareedka cusub. Kooxda reer Catalonia ayaa la kulantay dharbaxo dhaqaale horaantii bishan kadib markii La Ligaha ay go'aansatay in la dhimo xadka mushaaraadka ee sanadka 2025 iyo 26, iyadoo laga reebay iibka kuraasta VIP-ga ahaa ee 100-ka milyan ahaa. Barcelona ayaa rajeynaysa inay sare u qaado xadka mushaaraadka ayaa haatan ka shaqeyn doonta siyaasadda hal hal ee suuqa kala iibsiga, taasoo la micnaha in lacagta ay qarash garaynayaan ay tahay mid si cad ay usoo xarootay. Wadahadalada heshiis kordhinta ee xidigaha Szczesny iyo Lamine Yamal ayaa la filayaa in la hakiyo ilaa iyo inta ay kooxda ay ka helayso dakhli weyn oo ka yimaada iib ciyaaryahan, sida ay ku waramayso ama uu ku waramayo wargeyska Spain kasoo baxa ee Sport. Tani waxa ay ka dhigan tahay in tababaraha cusub ee dalka Jarmalka kasoo jeeda ee Hansi Flick laga yaabo in uu iskaga diro ama uu iska diro ciyaaryahan muhiim ah si uu u sugo xasiloonida dhaqaalaha, islamarkaana uu helo miisaaniyad uu ku sameeyo saxiixyo cusub xagaaga soo aadan. Warar cusub ayaa tilmaamaya magaca ugu weyn ee laga yaabo in la iibiyo uu yahay difaaca muhiimka ah ee dalka Uruguay kasoo jeeda ee Ronald Araujo, maadaama uu leeyahay qiimo suuqeed oo aada u sareeya. Ciyaaryahankan difaaca uga ciyaara kooxda Blaugrana ee la yiraahdo Ronald Araujo. Bishii Janaayo, Ronald Araujo waxa uu muuqday mid ka tagaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse si lama filaan ah ayuu heshiis cusub u saxeexay uu kooxdiisa ugu abaalmariyey kooxda Barcelona weeyaane. Si kastaba ha ahaatee, qodobada yaryar ee heshiiskaas ayaa sheegay in la dhimay lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa, taasoo haatan lagu sheegay adduun gaaraya 65 milyan, iyadoo Barcelona ay rajeynayso in lacagtaas la bixiyo xagaagan, balse ay tahay mid waqti xadidan ah. Sida uu sheegay wargeyska Sport, qiimahaas la dhimay ayaa ansax ah ilaa 16-ka Julaay, markaas kadibna waxa uu dib u noqonayaa in ka badan 1 bilyan. Si ay u helaan ciyaaryahan ay doonayaan in ay iska diraan Ronald Araujo, Barcelona ayaa ka fiirsan doonta inay Liverpool ay la galaan heshiis isweydaarsi ah oo ay ku doonayaan garabka kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Colombia ee Luis Diaz. Kooxda reer Catalonia ayaa si aada u daneynaysa weeraryahanka xulka qaranka Colombia ee Luis Diaz, balse ma awoodi karaan in ay si toos ah ay u bixiyaan lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa ciyaaryahankan. Weli lama oga in heshiiska Ronald Araujo iyo Luis Diaz uu noqon doono isweydaarsi toos ah oo aan lacag ku jirin, balse hubanti la'aanta ku saabsan mustaqbalka Virgil van Dijk ee Liverpool ayaa keentay in Arne Slot uu raadin karo hogaamiye cusub oo difaaca ah xil ciyaareedka soo aadan. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxda Manchester United ayaa diyaar u ah inay wax ka badan saddex jibaarto mushaarka Kobbie Mainoo ee haatan, kaasoo ku kacaya 30,000 toddobaadkii, laakiin Reds ayaa diidan inay bixiso lacagta 150,000 ee xidigu doonayo, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Athletic. Sida ay soo baxeen wararka ku saabsan go'aanka Maxamed Saalax uu kaga tegayo Liverpool, xidiga reer Masar ayaa si dhab ah u dhammaystiray heshiis cusub oo uu kusii joogayo garoonka Anfield Road ee kooxda Liverpool ay ku ciyaarto, kadib markii ugu dambeyntii uu kooxda ay kasoo baxday dalabaadkiisa dhaqaale. Ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Masar ee Maxamed Saalax oo kooxda Liverpool kaga soo biiray kooxda Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga, sida uu qorayga wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee la yiraahdo The Sun.
Kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarineysa in kooxaha Barcelona iyo Arsenal ay kula xifaaltamaan saxiixa goolhayaha aadka loo qiimeeyo ee naadiga Espanyol ee Joan Garcia xagaagan. Koox walbana waxay dooneysaa inay gacanta ku dhigto goolhayahan la yiraahdo Joan Garcia, sida uu qorayo wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Nottingham Forest ayaa u aqoonsaday weeraryahanka Wolfsburg ee Maxamed Amure inuu yahay bartilmaameed weeraryahan jaban, sida uu qorayo wargeyska Faransiiska kasoo baxay L'Equipe. Kooxda Shayaadiinta Cascas ee Manchester United ayaa Napoli weeraryahankeeda Victor Osimhen ka dhigatay bartilmaameedka koowaad ee suuqa xagaaga, waxaana ay dooneysaa dhibaatada ka haysata Shayaadiinta Cascas dhankii weerarka inay ku xilayaan weeraryahankan dalka Nigeria kasoo jeeda oo haatan amaahda ku jooga naadiga Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga ee Victor Osimhen, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxda Arsenal ayaa lagu tilmaamayaa inay hogaamineyso tartan kale ugu jiro saxiixa weeraryahanka ee Swedishka ah ee naadiga Sport Lisbon ee Victor Gyökeres, waxaana ay Arsenal ay dooneysaa inay weeraryahankan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Emirates Stadium, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Liverpool ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo kubad sameeyaha da'da yar ee tayada leh ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Turkiga kasoo jeeda, ciyaaryahanka kasoo jeeda weeyaane ee Arda Guler, kaas oo sidoo kale xiise uu ka helayo kooxaha Arsenal, Aston Villa iyo Tottenham Hotspur, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo ee AS. Arsenal iyo Liverpool ayaa labaduba ku loolamaya saxiixa xidiga Crystal Palace ee Eze, kaasoo lagu heli karo adduun gaaraya 60 milyan oo gani, maadaama lagu burburin karo qandaraaskiisa ciyaaryahankan Ingiriiska ah, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Goal. Pedri kaliya ma ahan xidiga Barcelona ee Manchester City ee isha ku hayso. Pep Guardiola ayaa sidoo kale aad u doonaya inuu keeno ciyaaryahanka Raphinha si uu u noqdo bedelka Grealish oo kooxda Citizens ku fashilmay. Kooxda Arsenal ayaa ku qasbanaan doonta inay ka dhigto garabka Spain ee Nico Williams oo 22 sano jira mid ka mid ah kuwa ugu dakhliga badan ee kooxda, si ay ula soo wareegaan xagaagan naadiga Atletico Bilbao, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Telegraph. Ilaa 11 ciyaaryahan oo Arsenal oo ay ku jiraan difaaca bidix ee dalka Ukraine kasoo jeeda ee Zinchenko oo 28 sano jir ah iyo difaaca Boolishka ah ee Jacob oo 25 sano jir ah ayaa laga yaabaa inay baxaan xagaagan si ay u xoojiyaan dhaqaalaha kooxda ee suuqa kala iibsiga. Dhaqaalaha 11-kaas ciyaaryahan ee ku jiraan ciyaaryahanka Zinchenko iyo Jacob ayaa Arsenal waxay dooneysaa in ay kusoo qaataan ciyaartooyda kale ah ciyaaryahanka la yiraahdo Victor Gyökeres iyo weeraryahanka naadiga Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee Nico Williams, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Mail.